Ninka ugu dhaqaalaha badan iyo qoyska ugu dhaqaalaha badan maadaama aad tihiin, xiriir intee la eg baan ka dhexeeya beesha Ciise Maxamuud Hiraab?
Niyo waxa weeye cadceed banaanka taal sacba laguma holi karo. Magaalada Garowe waa deegaanka ugu weyn ee beesha Ciise Maxamuud Hiraab. Markii ninka la yidhaahdo Farol uu qabsaday, waxa weeye gurigii ugu horreeyay dabaqa wuxuu ku soo rogay shirkadaha dhammaan geyiga Puntland inay guryo dabaqya ama xarumo waaweyn ka dhistaan, maadaama ay tahay maamul goboleedka ee magaalo madaxdiisii. Hadda gurigii ugu horreeyey shirkadda Hormuuda ka dhistay, runtii shirkadda Golis oo Hormuud saaxiib la ah iyo dhammaan shirkadihii. Marka dee hantidaas waxa weeye beesha Duduble Maxamuud Hiraab iyo Ciise Maxamuud Hiraabba waxaa lagu matelaa maaragtay dowladaha ugu maaragtay lagu matalaa maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya inay hoggaan u yihiin iyo Africa. Marka waxa waaye taasna marka waxay dhalisay in Garowe la dhiso, maadaama guryo qurxoon oo aad u qurux badan oo maaragtay waddooyin highway laga dhisay. Marka dadkii indhahooda inay soo jiidatay, beelihii Daarood iyo beelihii Hawiye iyo beelihii Soomaaliyeedba, sidaasna ay caasimad ku noqotay. Beesha Dudublena, ama Ciise Maxamuud ha ahaado, ama maaragtay Duduble Maxamuud Hiraab ha noqdo, ama Ciise Maxamuud Hiraab ha noqdo, ama nimanka Caligeri Maxamuud Hiraab ha noqdo, ama maaragtay Dudub Cismaan Maxamuud Hiraab ha noqdo, Singabuurta Soomaaliya la yidhahdaa. Singabuurta Soomaaliya waa dad dhaqaale leh, shaqaysta, dadka waxtara, qiima leh, geesiyaal ah. Marka ninku markuu noocaas yahana, waxa weeye ninka ragga waxaa la yidhaha hala dhaho, ha lagu dhufto iyo hala dhiibo. Marka ninka Ciise Maxamuud ah, ama ninka Ciise Maxamuud Hiraaba, ama ninka Duduble Maxamuud Hiraaba, ama ninka Dudub Cismaan Maxamuud Hiraaba, ama ninka Caligari Maxamuud Hiraaba, hala dhaho, hala dhiiba, hala dhufto. Saddexdaas bay Ilaahay baa ku manaystay. Maantana waxay ku midoobayaan inay maanta hoggaanka Soomaaliya, ama dhaqan Daarood ha ku aado ama dhalasho Maxamuud Hiraab ha ku aada, inay qabtaan. Ummadda Soomaaliyeedna way ku qancaysaa. Haddii mitaal aan u soo qaato, Xaashi Weriye waa nin Mursade ka mida, laakiin waa nin ammaano reer ah. Wuxuu u dhashay boqortooyadii Majeerteen ee sagaalka fac ee boqortooyada ahayd, waxaana jibiyey boqortooyadaas Cismaan Maxamuud oo kaashanaya nimanka la yidhaha Xaskul Hawiye, Qandala, Isku Shuban iyo Hurdiye ee Xaafuun, nimanka dega 50%. Hadda waxa weeye maaragtay Xaskul Hawiye. Marka dadkana way isku dhex jiraan, oo asagoo maaragtay ammaano reer oo Daarooda boqortooyadii ayuu Mursado ku jiraa Xaashi Weliye. Marka waxa weeye nin walbana haddee dadkii in laysku raadiyo si ummadda xaraaradan oo markii nin Hawiyaa oo maamulka madaxtinimada Soomaaliya qabta, Daaroodana waa qaylinaya, lugahay qabanayaan, dowladdii waddadaa laga bixinaya. Markii nin Daarood oo madaxweyne noqdana, haddee Hawiye oo dhana qaylinaya, sidii Farmaajo oo kaleeto, ninkii wuxuu qaban lahayba cid ku subaysa male, waddada laga bixinaya. Si aysan taas u dhicin, hadda maanta nin Hiraaba haya oo Xasan Sheekh Maxamuud ah, hadda tareenkaas Soomaaliya o dhan waa saaran tahay. Ciise Maxamuud Hiraab waa saaran yahay, Dudul Maxamuud Hiraab waa saaran yahay, Caligari Maxamuud Hiraab waa saaran yahay, Dudub Cismaan Maxamuud Hiraab waa saaran yahay. Marka de hoggaankaas waxaan rabnaa intay dowladdaas uu Xasan joogana in la dhiso oo tiirarka loo adkeeyo, cashuurta la bixiyo, la tuso maamul wadaagga iyo waxaas, laga gudba qabiilka. Qabiilka wixii wanaaga iyo sharaf iyo karaamaha ama midnimada diinta Islaamku ay ogoshahay. Waxaa la diidayaa uun in ummad lagu dhibaateeyo ama maaragtay wax lagu xasto. Marka dee maanta wixii ka dambeeya doorashooyinka dambe waddankan, nin Ciise Maxamuud Hiraaba ayaa madaxweyne ka noqonaya, Duble Maxamuud Hiraabna wuxuu ka noqonayaa ra-iisul wasaare. Haddana waad arki doontaan ayagoo maaragtay dhaqan iyo dhalasho labadii reerba matalaya, hoggaana u ah. Taasna waa mid Ilaahay xikmad iyo caqli uu siiyey. Maantana waxaan rabaa anoo Suldaan Horeeya inaan arrintaas laga faa'iidaysto oon ka faa'iidaysano, Soomaaliyana uga faa'iidano, haddii Ilaahay ogolaado, insha Allahu tacaala.
Okay. Suldaan Foley, su-aasha ugu dambayso, adiga oo insha Allahu haddana waxbaad noo hoosgelisay, Qandalay Isku Shubanna waxaa tidhi Xaskul Hawiyaa degan, oo hadda dadkaa reer bariga oo dhanba inay Xaskul Hawiye yihiin baad Sawaaqroonta iyo Gesaguulaha iyo Shalaan degnay iyo Oodaa Qoyan iyo reer Waarag iyo Xaskul Hawiye inay yihiin baad sheegtay. Ciraq kalaad noo halkaa ka soo baxay. Waxaan ogsoonnahay waagii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu haystay Puntland in uu aad ula dagaalami jiray Dhulbahantaha oo kala shaqayn jiray xiriirka asaga iyo ka dhexeeya Somaliland Isaaqa. Ma las oran karaa halkaa wuxuu ilaalinayey waxa Irir Samaalaha la yidhaahdo oo in dadku wada dhasheen uu ilaalinayay?
Haa, Dadku inay nabad ku noolaadaan, wada degaan, xasiloonaadaan, cadowgooda Etoobiya ay arkaan, ee la wada shaqeeyo, hadduu Isaaq yahay, hadduu Dhulbanta yahay iyo hadday Puntland yihiin. Hadda caqliga iyo xigmadda uu Maxamuud Hiraab dheer yahay ummadda weeyaan. Lacagtu waxa waaye iskama timaado, waa wax Ilaahay u qora. Maanta hogaanka ugu sarreeya dhaqaalaha ninka haya waa nin beesha Maxamuud Hiraab u dhashay, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Aniguna hadda waxaana bulshada oga hogaanka ugu sarreeya dhaqanka Soomaaliyeed baana suldaan Soomaaliyeed. Hadda Farolena waa ku saxan yahayo, waa wax Ilaahay u dhaliyay. Qofku waxa Ilaahay u dhaliyay cid u diidi karta male. Hadda beesha Maxamuud Hiraab, ama Ciise Maxamuud Hiraab ha noqdo, ama Duduble Maxamuud Hiraab ha noqdo, ama Cismaan Dudub Maxamuud Hiraab ha noqdo, ama Caligeli Maxamuud Hiraab ha noqdo, dad Ilaahay u dhaliyay karti iyo aqoon iyo deganaan wey. Runtiina waa dad geesiyaala, laakiin aan dagaalka aan daandaansiga aqoon, laakiin markii lasoo hujuuma si fiican u dagaala, birtana ka asla. Laakiin waxaa layidhi dagaal nin yaqaan uma ordo. Marka beeshu maadaama ay dagaalyahan geesi tahay, haddana waxay rabtaa inay u bedesho dhanka nabadda iyo horumarka, waayo beelaha Soomaaliya dagaal ma yaqaanin oo waxa weye waxa keenaya ororka sidaas weeye. Xataa beesha Maxamuud Hiraab Duduble waxaa dhalay Maxamuud Hiraab, waxaa dhalay boqorkii Ujuuraan, boqortooyadii Ujuuraan 14-ka qarni iska soo maaragtay ka talinaysa Soomaaliya, oo Daaragayn iyo Shalaan Degnay iyo Fanyaco iyo waxa aa maqlayso waa boqortooyadii oo ku dhex jirtay Majeerteen oo kulli.
Halkaa inoogu qabo, Suldaan Hooley.
Wax yaraan kuu dhamaynaya. Boqor Burhaan waxaad arkaysaa maanta kadib boqortooyadiis inaan la taaban, waayo asagii dan waa isku dhicin, waa la garanaya, waa boqortooyada u jiraan, waayo boqortooyada uu sheegaya Boqor Burhaan. Marka Soomaalidu waxa waaye laba nin oo isla dhalataa, nina Hawiye ku jiraa, nina Daarood ku jiraa, marka waa isdilayaan. Si aysan isku dilin, hadda ninku dhalashadiisana inuu sheegto, dhaqanna hadda waa wax lagu dhaqmo oo wax barabaleyna male. Marka waxa weeye anigu nin historyga Soomaaliya ama taariikh ka qoray Soomaaliya waaye. Ninkii Misla Sanaawi ahaa wuxuu yidhi Soomaaliya waa in laga ilaaliya xukunka Majeerteen iyo meesha la yidhaha Maxamuud Hiraab inay iskugu yimaadaan, waayo waxaa isfahmaya nimanka la yidhahdo Ciise Maxamuud Hiraab iyo Duduble Maxamuud Hiraab iyo Caligeri Maxamuud Hiraab, awooddaasuu diidaya muslim. Ama beesha Mariixaan iyo beesha Habargidir in laga ilaaliyo, waayo dad dhaqan iyo siyaasad iyo dhaliyo ka dhexaysa waayo. Waa in xataa la kala ilaaliyaa uri beesha maaragtay isheeg Mudulood iyo beesha Cismaan Maxamuud xataa in laga ilaali waaye, xataa xukunka markay isku yimaadaan siyaasadaa ku jirto. Marka si waxaasoo dhan looga bixiyo ayaa waxaa la rabaa in Ciise Maxamuud Hiraab iyo Duduble Maxamuud Hiraab hogaanka ay qabtaan, waana meesha Soomaaliya ay ku badbaadaysay. Hadde waa wixii Ilaahay watan, hadde celi kara ma jiraan. Wuxuu yidhi Allah wato wehelo uma baana. Marka beesha Maxamuud Hiraab, Allah wato wehelo uma baana. Hogaanka Soomaaliyana aniga waxaa sheegay xilligii Farmaajo, beesha Maxamuud Hiraab madaxweyne iskuma soo sharcin, guddoomiye baarlamaan male. Waxaana rabnaa inaan madaxweynaha Soomaaliya soo socota qaadano, waana waqtigii aan qaadanayno qof iyo cod weeye. Marka beesha ugu tirada badan, ugu qiimaha badan, dhaqaale haysato, Soomaaliduna ay jecel yihiin baanu nahay.
Aad iyo aad. Horta Suldaan Hooleyow, nin wax badan og baa tahay, ciriqyo fara badanna waa noo baxeen. Boqortooyadii Juuraano jabtay, beeshii Laandheeraha iyo Xaskul Hawiyo ayadana ku dhex jabtay. Waxaa barnaamijka dambe insha Allah subaxii baan ka dhiganaynaa. Aan ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyaro fara badan? Waxaan arkaya Cumar Iley ah, Cumar Iley ah oo Cumar Maxamuud oo qaylanayo oo cabaadayo oo dagaalamayo oo adiga ku aflagaadaynayo, odayaal Gaalkacyo ka soo hadlayaan arkayay. Maxaad ugu baaqaysaa dadka? Ilan adigu waxaad tidhi nimankaasi waa asal ahaan waa niman Dudubla ah. Maxaad ugu baaqaysaa?
Walaalahay Cumar Iley, Ismaan Lugey, beesha Maxamuud Salaamaan iyo Majeerteenka kaleba waxaa ugu baaqayaa, runtii Soomaalida mahmah baa jirta oo aad Soomaalida u dhaqan gashay. Soomaalidu waxay tidhahdaa been fakato run ma gaarto. Inta madax madow iyo Majeerteen baa marka lagu leeyahay, Majeerteenku dad aan u dhalan oo dhaqan oo sheeganaya, sida Ciise Maxamuud, boqortooyada Ujuuraan oo Hurdiye iyo Xaafuun iyo Isku Shuban iyo Boqor Burhaanba uu ka mid yahay, niman Xasku Hawiye la yidhaahdo iyo beelaha Daaradoo fara badan oo dhaa ka jira oo Majeerteen ka badan, laakiin asaga ku dhex jira. Marka waxaan leeyahay hala isdejiyo, wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ha laga shaqeeyo. Hadda Ciise Maxamuudna maanta waa bartiireeye, wuu shaqaysanayaa, hogaankii Soomaaliya u socdaa. Maanta dhaqan baa tihiin, ehel iyo dhalyo iyo deris baa tihiin, garab istaaga oo maaragtay si hogaankaas sare uu qabto. Waana nin maaragtay dhaqan ku aartay, dhalashana Hiraab ku ah, Maxamuud Hiraaba. Marka taasi waxa weeye ninkii ka hada waa nin cadow ah, haddii cadowna loo istaagi maayo insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim.
Beesha Majeerteena dhaqan fara badan iyo wanaag baa naga dhexeeya, waana dad aan kulligood wada dhalanay oo Soomaali isku nahay oo Islaam isku nahay oo degan isku nahay. Hadda Majeerteenku markuu hadlayo ama Daaroodku waxay yidhahan annaga Duduble waa dad aan wada dhalanay, laakiin ma dhahan annaga Afgaal ama Habargidir waa wada dhalanay. Marka waxa weeye taariikh qoran waaye, taariikhduna ma dugowdo. De maalinteeday soo baxday maanta waxa waaye insha Allah waa laga faa'iidaysanayaa dhalinyada Maxamuud Ciise Maxamuud Hiraab Duduble iyo maaragtay Duduble Maxamuud Hiraab. Runtii Soomaalina waa looga faa'iidanaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Suldaan Foley. Kaasi wuxuu ahaa suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale, ahna odayaasha ugu waaweyn dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Foley. Insha Allah barnaamijka qaybta labaad baan geli doonaa berri, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waana ku salaamaynaa.
Magacaygu waa Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley waaye.
Suldaan, okay, Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley. Anigu tuulada Cigale Hooley waa maray, waan aqaanaa. Daafeed aabbahana waa garanaya, Allah u naxariisto.
Aad baad u mahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celinayaa waraysigaaga qiimaha badan.
Insha Allah barnaamijkan ka tijaabu ahaa, mid ka weyn baan insha Allahu geli doonaa. Barnaamijka Baadigoob, Baadidoon baa la yidhahdaa.
Insha Allah. Okay, Soomaalina waa u faa'iidaynana meel walba joogo.
Assalaamu calaykum. Waad ujeedaan Suldaan Foley, Suldaan Hooley wax badan buu halkaa ka caddeeyey. Suldaan Hooley anugu waa qarraacmay, hataa boqorkii buu galay, baduu galay. Suldaan Foley bad buu galay. Arrintan arrin caadi ah ma ahan. Wax badan buu sii daayey. Nimankii baashii Maxamuud Salmaan waa qayriyeen. Insha Allah waraysigan waraysiga ku xigintaan kuldan waxaan leeyahay, insha Allah waxaan idin leeyahay nalama kala qaado. Diintana aan ku dhimanno, islaamnimadana aan ku shaqayno. Warsan iyo salaamu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.